Su-aal ay dadka badana isoo weydiiyaan, su-aashaas oo ah: dabeecaddu, Safiya, ma la yska dhaxlaa? Qof haddaad la saaxiibtid dabeecad wanaagsan, for example, dabeecaddiisii wanaagsanaa ma yeelanaysaa? Haddaad qof la saaxiibtid dabeecaddiisii wanaagsan tahay, laakiin qofka caradii ay ku badan tahay oo dulqaad uusan lahayn, haddaad ka waran haddana qof la saaxiibtid dhaqaalaha uusan ku fiicnayn, uu mar kastaaba qofkaas suuqa markuu aado lacagtii uu jeebka ugu jiro dhan soo farroqayo, ma la saaxiib tahay qof dabeecaddiisa ma ka qaadaysaa qof haddii aad meel isla aadaan oo kale aan waqtiga ilaashan? So haddaba su-aalahaasoo dhan ee maaragtay dhegeystayaashayda ay soo weydiiyeen, waxaan jawaabteeda ku siinayaa: yes, waa la iska dhexlaa dabeecadaha. Yes, dabeecadaha dadka asxaabta isugu dhow ayaa iska dhaxasha. Dabeecadaha la iska dhexla waxaa kamid a marka number one, waxaa la iska dhexlaa in qofka aad la socotid hadduu yahay qof dhaqaalaha u xun, qof hadduu yahay kaarka meel kasta uu marayo saas u marinayo maanta dhan, wixii loo dirsaday, wixii uu rabay inuu soo iibsado iyo wax uusan rabin, wix indhihiisa ay qabtaan psychologically ee dadka media usoo jiiteen oo kale. For example, dukaana waxaa gashay, waxaa aragtay timaa, hair product aragtay, gurigaaga waxaa ku yaala hair product, timaha maaragtay creamka la mariyo kale. Waxaa aragtoo kale shampoo, laakiin gurigaaga shampoo waa taala oo shaambadaa way fiicanta oo hebelan ku arkay, hebla wallahi waad soo marsatay. Meel kale aaday, wax kaloo haddana hami aada u lahayn oo indhahaaga lagugu talagalaa lagu tusiyay, laakiin qofkaasaa la socotaa. Qofkaas maxaad ka dhaxashay? Waxaad ka dhaxashay in ay lacagta easy u arkaan ee dhaqaalaha ku fiicneen. Adiguna dabeecadaada waxay noqonaysaa exactly dhaqaalahaas inuu adigana sideedii kale noqoto. Dhanka kale aan u fiirino, qofa waxaa la socotaa ana maya oran karin maanta dhan, yacni rarka la rarta maaragta, every day waa rarayan qofkaas, maalin kastaba qof buu caawinaya. Caawinta way wanaagsan tahay, caawinta way fiican tahay, in lays caawiyo, in maaragtay kor laysu qaado. Yes, waa kugu raacsanahay, laakiin waxaan kugu raacsanayn middaa adigoo gurigaaga shaqo kuu taalo, adigoo mas-uuliyaddaada kuu taalo, adigoo dhaqaalahaagi everything ay dhulka yihiin, oo haddana yiraahdo qofba qof kalaan dhabarka saarana aan ku raraa. Ka war haddaa qofkaa la socotid oo adiga aadan qofka ahayn, maalin, maalinta labaad, maalin saddexaad waad ku milmaysaa, qofkaasaad noqonaysaa. Qofka saddexaad, haddaad qof saaxiib la tahay familkiisa maalin kasta telefoonka yacni dhibsada oo ka hadla, ka sheekeeya oo dhaho: "Wallaahi hooyaday way dhibtay, walaashay way dhibtay, wallaahi yacni famil waxaan kasoo jeedaa oo dhib badan, lacag soo dir," kanay dhahaan, waxaanay dhahaan, qofka cabasho badan. It doesn't have to be a family clear. Waxaad dhici karto inuu qofkaas ka cabanayo everyone agtooda jooga, mukulaasha bannaanka marayso, qof uusan aqoon iyo qof uu yaqaan eed ka sheegana, eedana isa ka dhammaan, maanta dhan asaga keliya u maleeya in indhaha lagu hayo, blameka dadko dhan saaraya. Qofkaas haddaad la socotid oo saaxiib lata, uga wad ka dhaxashay. So haddaba iska ilaali dhaxashaas aad dhaxashay, waxay kugu abuurmaysaa dabeecad cusub oo aadan qabi jirin hole hor soo baxday. So dabeecadaha la iska dhaxla iska ilaali, waana run, waa la iska dhaxlaa dabeecadaas oo kale.